Waxay hal dugsi kasoo wada barteen farsamada gacanta Mahad iyo saaxiibkiisa oo geeriyooday. Goobtan soo saarta agabka guryaha ee loo yaqaano furnijarka ayay furteen, balse bil kadib dabaysha tahriibta ayaa qaaday saaxiibkiisa, waxayna ahayd dabayshii safar ee soo gabagabaysay noloshiisa.
Marka adigu dhowr bilood oo shaqaynaynay ayuu raggii dadkii yaacay buu raaca.
Dadka tahriibay.
Haa. Dadka Algeria galay buu ahaa. Markuu Algeria galayna ninkii hawshii oo ku yar badatay qarashkii ayuu ninkii hawshiina isoo lacagtii soo celisid baa meesha wada furnoo kale lacagtii soo celisid baa rabaa. Sax, lacagtii baan u celiyey, taanta hooyada baan ugu dira. Ninkii ilaahay hadda waa lalaa, Ilaah u naxariisto.
Ilaa hadda waa lalaayahay.
Aduu san 2 sano ku dhawaad weeye.
Inta uusan ku geeriyoon Algeria ayuu saaxiibkiis Mahad dib uga soo codsaday inuu u soo celiyo lacagtiisii shirkadda ay ku wada furteen si ay safarkiisa ugu fududayso. Hooyadiis ayuuna islamarkiiba ku wareejiyey, maadaama farsamada shirkadani dhaqaalaheedu xawli ku socdo, caqabad kumaysan noqon celista lacagtaasi. Mahad mar waliba waxa uu xasuustaa saaxiibkiis, taasina waxay ku dhiirisay inuu kordhiyo wax soo saarka shirkadiisa oo hadda ay ka shaqeeyaan tobaniyo dhallinyaro ah iyo gaadiida. Tahriibku waa aafo daran oo xitaa caqabad ku noqonaysa dhallinyarada shaqaysta.
Halkan baa la soo dhawaada, ka shaqaysta, furniture barta, wax walba barta oo farsamada gacanta wax ka fiican ma jiraan.
Waayahay, aan markaynu halkan ka soo baxnay baad bilowday ganacsiga. Bal sida kaa muuqata qof xirfadoolaa baa tahay. Xirfadan ma marka hore intaan dagaalka ayna gelin baad baratay oo barasho ahaan u baratay?
Ka hor baan baran jiray waaga iskuulka markaan dhigan jiro oo kale.
Baad baran
Isku dhex wadi jiray. Gelinkana iskuulkan aadi jiray gelinka hore, kadambana iyadaan barbaran jiray.
Iyadaa baran jirtay.
Hadda marka waa isla keena.
Oo isla keentay. Markii dagaalka laga soo baxayna aan shaqada hore kasii bilowday ganacsiga.
Sax.
Markaynu eegno halkan ganacsiga, nin dhalinyaro ah baa tahay, nin dalkiisa aamine baa tahay. Bal ganacsigan aanan biil imise qof oo kale aad uga soo saartaa, ama naftaadan baad ka bishaa mise naf dad badan oo kale aad ka bishaay oo dee adiga kugu tiirsan oo kale?
Ma reerkayga kale ka bishaa, alxamdulilah.
Reerkaaga ka bishaa. Ganacsiga markaa soo gelisay, iyadoo waxaad iga warrantaa cid ku gacan qabatay ma jirtaa oo ku taageertay oo halka furin aad uga dirayso si khaasa?
May, saaxiibka mooye, nin saaxiibka wada shaqayn jirnay mooye, cid kale aan furin uga diray ma jirto. Waalidkay oo isna soo yar gacan.
Baad furin u diraysaa.